Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa Isniintii u codeeyay in la meel mariyo qaraar uu soo diyaariyey Maraykanku, kaasoo taageeraya qorshaha Madaxweyne Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, isla markaana oggolaanaya in ciidamo caalami oo xasilinta ka shaqeeya la geeyo Marinka Falastiiniyiinta. Israa'iil iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa bishii hore isku raacay wejiga koowaad ee qorshaha 20-ka qodob ee Trump ee Gaza, kaasoo ah xabajoojinta dagaalkooda 2da sano socday iyo heshiis lagu sii deynayo lahaystayaasha. Balse qaraarka Qaramada Midoobay ayaa loo arkaa mid muhiim u ah sharciyeynta hay'ad ku-meelgaadha oo maamushay in kalsooni la geliyo dalalka ka fiirsanaya inay ciidamo u diraan Gaza. Qaraarka ayaa dhigaya in dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobay ay ka qayb qaadan karaan golaha nabadda ee hogaaminaya Trump, kaasoo loo arko maamul ku-meelgaadha oo kormeeri doona dib u dhiska iyo soo kabashada dhaqaalaha Gaza. Sidoo kale wuxuu oggolaanayaa ciidamada caalamiga ee xasilinta, kuwaasoo xaqiijin doona hubka dhigista Gaza, oo ay ku jirto in hubka la ururiyo lana burburiyo kaabayaasha militariga. Xamaas oo soo saartay bayaan ayaa ku celisay inaanay hubka dhigi doonin, waxayna ku doodeen in dagaalkooda ka dhanka Israa'iil uu yahay iska caabin sharci ah, taasoo laga yaabo inay keento iska horimaad dhex mara kooxda Xamaas iyo ciidamada caalamiga qaraarka oggolaaday. Mike Waltz, safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in qaraarka uu lifaaq ahaan la socdo 20-ka qodob ee qorshaha Trump uu jeexayo waddo suurtagala loo maro aaya ka tashiga Falastiiniyiinta, halkaasoo gontaalada lagu bedelo laamaha saytuunka, fursadna loogu helayo in lagu heshiiyo aragti siyaasadeed. Ruushka oo leh codka diidmada qayaxan ee veto powerka ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa mar sii horreysay muujiyay inay suurtagal tahay inuu ka hor yimaado qaraarka, balse uu ka aamusay codaynta, taasoo ogolaatay in qaraarku meel maro. Shiinaha ayaa sidoo kale isna ka aamusay. Maamulka Falastiiniyiinta ee kooxda Faatax ayaa soo saaray bayaan ay ku soo dhoweynayeen qaraarka, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan fulintiisa. Diblomaasiyiinta ayaa sheegay in taageerada maamulka ee qaraarka asbuuci hore ay fure u ahayd ka hortagga in Ruushku adeegsado codka diidmada qayaxan. Qaraarka ayaa dhaliyay muran gudaha Israa'iil ah, maadaama uu xusayo suurtagalnimada mustaqbalka qarnimo ay yeeshaan Falastiiniyiintu. Qaraarka ayaa dhigay in xaaladaha laga yaabo in ugu dambayn saamaxaan waddo laysku halayn karo oo la maro ay katashiga iyo qarnimada Falastiin marka maamulka Falastiiniyiintu fuliyo barnaamijka dib u habaynta iyo horumarinta Gaza. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu cadaadis kala kulmayo xubnaha midigta fog ee dowladdiisa ayaa xaddii sheegay in Israa'iil ay weli ka soo horjeedo dowlad Falastiiniyiin ah, wuxuuna wacad ku maray in hubka ka dhigi doono Gaza si fudud ama si adag.